Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee gobolka Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cadeymo sir ah oo laga helay madaxweynaha Jabuuti oo ciidamo u diraya dagaalka Laascaanood, Xasan Sheekh oo ku baraarugay khiyaanada Ismaaciil Cumar Geelle, iyo dagaal ka dhex qarxay Soomaaliya iyo Jabuuti ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkeennan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, cadeymo sir ah ayaa laga helay madaxweynaha Jabuuti oo ciidamo u diraya dagaalka Laascaanood. Tani oo mar kale muujinaysa in Nageelle iyo dowladdiisa qeyb weyn ay ka yihiin dagaalka lagula jiro dadka deegaanka ee looga soo horjeedo in dadkaas ayahooda ay ka tashtaan. Waxaa lasoo bandhigay cadeymo iyo sidoo kale muuqaallo muujinaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo amraya in hub iyo ciidan loo diro maamulka Somaliland si ay ula dagaalaan ciidamada dadka deegaanka SSC iyo dagaal ka soconaya gudaha magaalada Laascaano. Baabuur tobaneeye gaaraya oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada lagu daabulo iyo hubka ayaa laga soo dubay gudaha magaalada ee Jabuuti, iyagoo taagan kaalin shidaal, kuwaasoo qaadanaya shidaal ay safar ugu tagaan maamulka Somaliland si ay uga sii gudbaan magaalada Laascaano. Xogta ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in lasoo bandhigay codad ay ku wada xiriireen Master Biixi iyo Master Gelle oo ay si weyn ugu wada hadlayaan dagaalka Laascaano, jabka culus ee gaaray ciidanka Somaliland iyo taageerada wax ku oolka ah ee xilligan looga baahan yahay hogaamiyaha dalka Jabuuti Mr Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintan ayaa bannaanka keenaysa cadeymo iyo sidoo kale markhaati marag makac muujinaya in madaxweynaha Jabuuti uu qeyb weyn ka qaatay dagaalka Laascaano lagu xasuuqayo shacabka deegaanka iyo in uu garab iyo gaashaan u noqday maamulka kaligitaliska ah ee Muuse Biixi oo xasuuq iyo dagaal ku wada dadka deegaanka waxba galabsan ee iyagu xaqooda iyo xuquuqdooda raadsanaya. Codadkan iyo muuqaaladan lasoo bandhigay oo caddeynta ah ayaa sidoo kale muujinaya inay yihiin kuwo maxkamad lagu soo taajin karo madaxweynaha dalka Jabuuti Mr Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo iyagu si weyn hadda isugu garab raacay ama si weyn isugu taageeray in la xasuuqo dadka deegaanka SSC oo ay u xasuuqayaan in danaha Somaliland halkaas ay ka hirgasho. Jabuuti iyo dowladdeeda cunaqabatayn ayay wajihi karaan maadaama ay jebiyeen mid ka mid ah axdi qarameedka Qaramada Midoobay oo ku suntan in dal aysan dal kale ku duuli karin, maadaama waddanka Soomaaliya uu madax bannaan yahay, dowladdii nidaam heykal dowladeedna uu ka dhisan yahay. Haddana waa qalad iyo sidoo kale sharci darro weyn oo uu sameeyey Mr Geelle inuu ku xadgudbo qayb ka mid ah dhulkeenna, islamarkaana uu isku diro dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, islamarkaana dhinac uu caawiyo oo dhinaca kale uu qayb ka qaato xasuuqa loo geysanayo. Saanada military iyo ciidamada u diray magaalada Laascaanana waa qayb ka mid ah tallaabooyinka muujinaya markhaatiyaasha loo hayo in Jabuuti dagaalkaas ay qayb ka tahay, maxkamadna arrintan ay ku wajihi karto. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxaa iska bedeli doona dagaalka culus ee markan ka dhex qarxay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku baraarugay khiyaanada Ismaaciil Cumar Geelle, kadibna uu dacwad u gudbiyey African Union iyo sidoo kale IGAD, isagoo sheegaya in Jabuuti ay sameysay xadgudub weyn oo arrimaha gudaha Soomaaliya ah, kuna qasban tahay in ganaax la saaro ama ugu yaraan Jabuuti ay ciidankeeda kala baxaan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa lasoo sheegayaa in si weyn ay hadda u baraarugeen dhabarjibinta madaxweyne Jabuuti, waa madaxweyne Geelle ee dalka Jabuuti hogaamiye, uu ku hayo dadka ee Laascaanood iyo sida uu qaybta uga yahay xasuuqa lagu hayo dadka deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in shirkii ka dhacay ee Midowga Afrika ee Addis Ababa uu halkaas ashtikiyi dacwad ugu gudbiyey golaha African Union, isagoo si cad u sheegay in waxa ka soconaya Laascaanood ay qeyb weyn ka yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa, oo uu ku eedeeyey in hub iyo saanad military ay ku taageereen dadka ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ee xasuuqa lagu hayo ee Laascaano ku sugan.
Waa fadeexad kale oo weyn, balse waxaa nasiib xumay ayaan darro ah in dowladeenna oo iyadu mas-uuliyad iyo sidoo kale waajibaad uu ka saaran yahay ilaalinta xuduud bad, dhul iyo cir ee dalkeena Soomaaliya, in maanta unay ka war heshay 3 isbuuc kadib dagaalka Laascaano in Jabuuti dagaalkaasi ay qayb ka tahay, iyadoo maalmihii iyo bilowgii dagaalkaba la baahinayay cadeymaha iyo sidoo kale muuqaalada ciidamada Jabuuti ee ka dagaalamaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, iyo sidoo kale in Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale maamulkiisa ay qeyb weyn ka noqdeen xasuuqda Soomaaliyeed oo dowladooda iyo midnimadooda raadinaya, balse caburin ee loo xiray. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa. Waxaa qarxay fulkaano siyaasadeed oo u dhexeysa Soomaaliya iyo Jabuuti. Mr Gelle markan cubka ayuu galayaa, wuxuu wajahayaa cunaqabateyno uga imaan karaa African Union, Qaramada Midoobay iyo IGAD, maadaama uu ku xadgudbay shuruucda heer caalamiya, heer gobol, uuna ku xadgudbay dad Soomaaliyeed oo dowladdiisa aan hoos iman, faragelin uu ku sameeyey dhul, bad iyo cirba arrimaha gudaha ee dalkan Soomaaliya. Dagaalkan culus ee ka dhex qarxay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa loo fasiran karaa inuu yahay mid soo gabagabayn doona waayihii qurxoonaa iyo wada shaqayntii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Geelle ayaa lagu eedeynaya inuu yahay khiyaanoole siyaasadeed oo weyn, islamarkaana door muuqda ka qaatay in badan oo ka mid ah dhibaatooyin ka taagan waddankan Soomaaliya iyo gumaadka iyo xasuuqa gaarka ah ee lagu hayo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Lama oga sida xaalku u noqon doono iyo waxa ay kala guran doonaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo markan isha si weyn isagu haya, waxaana arrintan mar kale fadeexad weyn ay ku noqonaysaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle oo la ogaaday dabinkooda iyo shirqoolkooda siyaasadeed ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay colaadda Laascaanood oo gashay maalinkii 15aad. Afhayeenka baarlamaanka ayaa mar kale ku celiyey inaysan raalli ka ahayn dhibaatada ku dhacaysa shacabka SSC, isagoo ku baaqay in xal kale la raadiyo oo aan xabad ahayn. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga ka arrinsan doonaan badbaado u helidda shacabka lagu kor dagaalamayo, taasoo la tilmaamay in go'aano culus ay kasoo bixi doonaan. Waxa uu sheegay Sheekh Aadan Madoobe in ay xitaa haddii laga maarmi waayo la xiriiri doonaan Muuse Biixi iyo mas-uuliyiinta Somaliland si loo qaboojiyo xiisada Laascaanood oo miiskooda hadalka wax kastaahi loogu dhammeeyo. Balse Aadan Madoobe ayaa qaatay go'aan adag oo la xiriira garab istaagga iyo sidoo kale in dadka deegaanka xasuuqa laga joojiyo. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.